Hadalka kale oo cajiibka ah oo asaga nin kale walaalkii uu yiri, wuxuu ah nin walaal oo saaxiibkii oo asagana Sanyara xalina waa sheegay. Sanyara wuxuu yiri Muqdisho waxay u baahan tahay badbaado qarni u baahan tahay yiri. Waxay u baahan tahay yiri in xabad laga dhex rido. Waxay u baahan tahay yiri madaxtooyada in laga la xabaday. Hadalkiisa waxa ku jira uu yiri dadka musharaxiinta meesha fadhiya, wuxuu ku yiri Sheekh Shariif oo adaa noogu tun weyne na horkac uu yiri. Sheekh Shariifka uu leeyahay noo tun weyne waa ninkii 2022-ka uu ka codeynay hoolka doorashada dhexdiisa u diidanaa codka. Beri haddii la aado hoolkana aan aaminsanay Sandheere inuusan Shariif cod siinayn. Maanta laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ku qalqaalinaa inuu Muqdisho burburiyo ku qalqaalina oo leeyahay ka dhig. Waana aaminsanay inuu rabo Shariif iyo Xasan dhexdooda inuu ka kulumiso ukunta uu kala dhex baxo inuu rabana waa aaminsanahay. Wuxuu leeyahay caasimadda kama dhici karto doorasho qof iyo coda, eylna inay doorasho ka dhacdo rabaa. Marka waxyaalahaas cajiibka ah meesha ka dhacay, dadka reer waxaan xildhibaanada leeyahay muwaadiniinta Muqdisho joogta muwaadiniinta kale ha idila sibnaadaan. Amniga ay haystaan dadkaana inaad ku taageertaan oo ku faraxdaan ayaa laydinka rabaa. Iyadan ku noolnaa, iyadan wax ku nahay. Caasimadda hadday hagaagto Soomaaliya waa hagaagaysa.